Waxaan xafladda u samaynaynaan hambalyaynaynana waa xamalatu lqur'aan aqlaa wuxuu Ilaahay adduunyadan keenay wixii ugu qaalisanaa xafladdiisii weeyaan.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd xaflad qalinjabineed loo qabtay arday ka aflaxday markaska Xaliima Sacdiya xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama. Ardaydan oo tiradoodu dhanay 15 isugu jira wiilal iyo gabdho bartay Qur-aanka Kariimka. Munaasabadani lagu baarigayay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maraakiista magaalada Boorama, waxgaradka xaafadda iyo culamaudiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadda. Ugu horeynba waxaa munaasabadda hadalka ibafuray maamulaha markaska Xaliima Sacdiya, Sheekh Cabdinaasir Maxamed Cabdi, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey.
Markiisku sidaad wada ogsoontihiin waxa uu ku yaallaa xaafadeennan Sheekh Cismaan, gaar ahaanna xaafadda Xaasleyda. Waxaa la aasaasay markiiska 2014-kii aakhirkiisii, bishii 11aad baan rajaynayaa. Maantana 2023 baan maraynaa. Runtii ilaa muddo 8 sana ayuu furan yahay markiisku. Dufcadda haynu caawa u fadhino aynu gelbinayno waa dufcaddii saddexaad ee markiiska ka baxday ayaynu caawa gelbinaynaa walaalayaal. Waanu ku faraxsannahay sida qiimaha iyo waxa weeye sharafta leh ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu noogu kulmiyey xaafaddaasi. Runtii waxa weeyaan markiisku dufcaddaa saddexaad ayaa caawa markaa ka baxaysa. Waxaanan ay caawa kala yihiin 7 hablood iyo 8 inan. 15-ka arday ayaa caawa aynu xalfadooda u joognaa. Runtii dee Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa halkan na soo gaadhsiiyey oo waxa weeyaan qiimaha iyo sharafta maanta aad arkaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas oo dhan leh noo suurtogeliyey inaan xalfaddaasi qabanno. Waxaan dee caawa ladoo farxad ka weyn innagoo qur-aankii halka xalfaddiisii u joogna dee ma garan karo walaalayaal.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiinta ka socotay maraakiista magaalada Boorama, waxgarad, culimaudiin, waxayna dhammaantood ay hambeliyeen ardaydani ka qalinjabinaysay Qur-aanka Kariimka, iyagoona lasii dardaarmay.
Maamulka markaskana runtii waan ku ammaanaynaa in xafladihii qur'aanka masaajidada lagu soo celiyo oo laga daayo suuqa iyo meelaha la geynayo. Markaska ardayga ugu sarreeya qur'aanka insha Allahu dee maamulkaa soo gudbin doonee Macad Ibnu Baas waxaan siinaynaa waxbarasho bilaasha haddii Ilaahay idhaa, maalinta macadka la qoro ilaa maalinka uu dhammaysanayo.
Yartaa soo jeeda halkii ugu horraysay waad haysaan, khayr Allah idin siiyo oo waad xifdideen. Halka ku xigtaay waa in macnihii kitaabkaa la barto. Barani may dabiqi kari mayno ilaa inaan macnaha baranno mooyaane.
Waxaan u hambalyaynayaa ama tahniyadaynayaa ama soo dhowaynayaa walaalaha qalinjabinaya, inamada iyo hablahaba. Maanta waa xafladdiinnii ugu qiimaha badnayd oo kitaabu rabbialcaalamiin iyaad dhammayseen. Maanta faraxiinna iyo markaasi hambalyadiinnu aad bay weyn tahay. Dee gabadha Xalima Sacdiya jasaakumullahu khayr baan leeyahay. Waxaad arkaysaa ubaxa ay soo saartay ilaa qiyaamuhu soconaya. Bal ka warrama inteenna kalina inaan ku dayano sida gabadhaa oo kale, han meel dhisno, han markaasi u ducayno oo mar kastaba laynoo xuso. Qaar baa la ilaaway, imisaa taajiriin ahaa magacooga han la soo hadaqaanin maanta.
Koley macadu Siilca gabadha ugu sarraysa ayaan soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala, oo aannu annaguna mixnadda siin doonaa biidni illaahi tacaala. Xagga gabdhaha wiil baa lagu dhawaaqaan markii hore filayey.
Waxaan leeyahay anigu Allah inoo barakeeyo carruurta, Allah inoo barakeeyo dhallinyarada, Allah inoo barakeeyo da'yarta, Allah inoo barakeeyo ubaxa, Allah inoo barakeeyo culimmada, Allah inoo barakeeyo. Ilaahay diinta islaamka ha ciseeyo.
Waxaan ka socdaa Jumciyat Alhuda limaraakis alqur'aan alkariim. Sheekh Asad khayr Allah siiye, dee waa yaro buunbuuniyey waxa uu sheegayo. Kolley waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan, marka waan ka cudur daaranaya insha Allah. Allah idin barakeeyo.
Runtii gabdhahana way jiraan, wiilashana sidoo kale waan u mahadnaqayaa dhammaantood.
واللفظ في نظيره كمثله مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه.
Adeerayaal, waxaan ku soo gebagabaynaya oon idinku hambalyeynaya cilmiga aad maanta barateen waa kii ugu muhiimsanaa, if iyo aakhiraba uu idin anfacaya. Halkaa aad maanta joogtaan inaad ka guulaysataan ood ka badisaan mooyaane, cilmigaa aad barateen marnaba dib ha u celinina, marnaba ha odhanina qur-aankii kariimka waan dhammeeyey inaan qur-aanka baran ha raacin. Cilmigaaga kordhi, maadigaaga kordhi, diinigaaga kordhi.
Waxaa loo jeedaa waxa weeyaan waa sheekhii Cabdinaasir ee xaafaddaas aad arkaysiin nuurkaa soo saaray, nuurkaasoo dhan ee maanta aad arkaysiin oo dhan sheekhii soo saaray waa Sheekh Cabdinaasir. Allah barakeeyaan leeyahay.
Guntii gabagabadii waxaa shahaadooyinka ay muteysteen la guddoonsiiyey ardaydii ka qalanjabinaysay iyo sidoo kale arday la baray xifdinta qaybo ka mid a jisaska Qur-aanka Kariimka. Si kastaba haatee, xafladda uu markaska Xaliima Sacdiya u qabtay ardaydan ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay barashada Qur-aanka Kariimka. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.